Horta Yurub cunsuriyad baa maqli jiray baa taalla. Sanooyin badan baa hadda ku noolahayo, wallaahi weligay ma arkin. Hal magaalaan ka degay, magaaladeydaan iska deganahay, waa iska barakaystay, dadku waa ay barteen, halkaasaan iskaga soo horbaxnaa, salaan iyo marxabeyn baan isku dhaafnaa. Mana safar badniyo meelaha kale markaa marana haddee waxa weeye waa cidna iskuma habsaano. Shalay, Ilaahay hadduu kuu xugmahayo, shalay baan tareen raacay. Gabar Soomaaliyeed baa maalin dhowto meel intay mobile ka qaadatay baa maxbaa kasii noqday, waxay tiri kaale meeshii ii raac. Magaalo kaleeto adu qiyaastii 30 kiilo, 30 daqiiqo ii jirta tareenka. Tareenka keligii baa raacay. Gabadhu magaalada meel magaalada ka sukaysa iyada laftigeedu iga sii raacaysay. Gabadhii magaalada iga raacaysay baa wiil kaloo Soomaaliya isana kasoo fuulay. Saddexdayadii anagoo tareenka horey u saarnaa iyo labadii Soomaalida ahaa, gabadhii aan ballansanayn oo taleefonka aan maaragtay meesha kala soo bedeli lahaa iyo ninkii Soomaaliga ahaabaa, saddexdayadii baa meeshii wada fadhiisanay. Dad baa nala fadhiya marka, kuraasta iska soo horjeeda weeyo, dad caddaanaa nala fadhiya. Kuraasta inteeda bannaan, laakiin inteeda badan waa bannaan tahay. Waxaan la yaabay nin caddaanaba waa sheekaysanay. Marka ninkii Soomaaliga ahaa, war ii warran, Soomaalida sishe waa garanaysaa, war maxaa haysaa, ma halkaa degan tahay? Haddaan is salaanay oo Ramadaan kariim isnidhi oo aanan hadal badniban kala gaarin baa nin caddaana halka ka soo booday. Wuxuu yidhi, maxaa ugu hadli weydeen? Maxaa luuqadda uga hadlaysaano? Luuqadda waddanka laga hadlo maxaa uga hadli weydeen? Uma jawaabin, waa aamusnay. Markaasuu dhagaa naga tumay. Annaguna dee ninaa gurigiisii ugu timi weeyo, waa iska baqnay. Cigaal shidaal ba Alla naga dhigayo, waa u jawaabi kari weyne. Waxaas dhahnay, wari belo, wari belo, waxeeda kaale, nimankaa dalkoodii baa ugu timaadeene. Afka labadayadiiba ka kaletana waa iga liitay. Anuuna hore aynu ku sheego, markayga horeba nin baqaan isaga dhashay. Afkaygaan xanja marsaday, kiina indhuhuba hoos rogtay. Gabadha iyada hadaluma furna. Ninkii waxaan ku yidhi waa nagu faamaystay, luuqadda waa garanaynaa, waa u jawaabi kari lahayn, yeelkadeeda waa baqnay. Adigu si kale waxma garataan. Wuxuu yidhi, maxaa luuqadda waddankiini ugu hadlaysaan? Waa inaa luuqadda waddankan ku hadashaan, waddankanaa timaadeen. Bababa qaylo. Islaamaha halkaa ka soo horjeeday, islaamihii afkooda iyaga laftigooda waa iska baqeen. Nin dhalinyaro ah, annagoo yaaban oo isle waryaa tareenka idiin joojiya ah uga degteene niyadda kale baa nin dhalinyaro. Marka meesha aanu ku degi lahaa waa maxadada soo stationka, maxaan ku dhahdaa, meesha ugu horreysu istaagaya aanu ku degi lahaa. Nin yar oo dhalinyaro ah, Ilaahay ha sharfo, qisadaa arrintaa idinla wadaagay qisaa ku jirta. Nin dhalinyaro ah baa halkaa ka soo kacay intuu hadalkiisa maqlay. Wuxuu yidhi, maxaa dadka rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, kaasina waa nin caddaan oo Jarmala, waa se dhalinyaro kani. Kii hore nin weyn weeye, dadkaa adigu 40-ka ah weeye. Kana waa nin adigu 25 ilaa 28 baan ku qiyaasay, laakiin waxa weeye xoog leh oo hadday iskalaan aan is iri waxa weeye waa isceshan karaan. Ninkaasi beer baan fadhiyey oo mid caddaan ila soo fadhiyey, kana soo yidhaahdee, maxaa Soomaaliga ugu hadlaysaa? War kursi kale aan doonto. Meel baa iskaga nasanayay. Marka Entschuldigung, ja. Ich spreche, ja, okay. Ahey, meel kasta waa kaa kicinayaan. Ahey, waa waxaan ugu kalifay inaan qolkayga hoosta kasoo xirano wey. Ha, bilaayada yaa la arkay, kaamirada yaa halkaa laga arkay. Marka khayr Allah siiye. Marka haddii Ilaahay kuu xugmahayoy, haddii Ilaahay idin xugmahayoy, ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi, war maxaa dadka rabtaa? Wuxuu yidhi, maxay luuqadda ugu hadlayaan oo luuqadda waddanka ugu hadli waayeen? Wuxuu yidhi, luuqaddii waddankooda ku hadlayaan, taasay isku afgaranayaan, adiga maxaa kaa galay? Ma khasab baa inay luuqadda ku hadlaan? Haa buu yidhi, waa inay khasab waa inay ku hadlaan. Jarmal bay joogaan, waa inay Jarmal bartaan, waa inay Jarmal ku hadlaan. Wuxuu yidhi, inay garanayaan iyo inaanay garanayn miyaa kala garan kartaa? Midda kale, inay si fiican uga hadli karaan, inay isku fahmi karaan miyaa garanaysaa? Labadii nin baaba ee ka dhex tafatay. Annaga hadal nooma eka. Waxa weeye kiina hoos buu u jeedaa, aniguna hareerahaan iska eegaya. Waxaan isleeyahay, war hadday gacan is saaraan yo isla kaa marin ila runtaa fiicane. Meelaan kasii baxaan sii diyaarsanaya. Midda kale, tareenka faatixada akhriyaya, waa soomanahay, Ilaahow soo dedeji meeshuu istaagi lahaa. 4 daqiiqa baa noo harsanayd. Ninkii baa ninkii naga dhiciyey, ninkii baa ninkii naga dhiciyey, waa aamusay. Dadka sharci baa kala haga. Markuu arkay in laga xaq leeyahay afka kii, wuu aamusay, waa aamusay. Yarkii kursigiisi buu ku noqday. Kii magaalo kale u socdo isagu waa sahraan lahaaye. Tareenkii markaan aragnay inuu soo dhow yahay baan anuu kacay. Gabadhii baa idhi, soo kac. Markaase waxay tiri, war sug, tareenku ha ii istaageen. Naa soo socaa idhi, soo soco.
Waa ay fahmi weydey, macnaha waxaa belada waa bele waa laga cararaaya, inaan ka guurnaan rabay. Albaabkii uu xigay maahay, kii kaloo fog baan raadsaday, kii baan aaday. Gabadhiina way soo daba gashay. Ninkii dhallinyarada ahaa baan sii maray, si hoosaanu idhi, "Waa mahadsantaa," si hoose u idhi, aan naf badan ku jirin. Aniga kii bartii aan kaga tagnay. Yarkii isaguna meeshu ku degay. Yarkii intuu soo kacay buu meeshii yimi albaabka ahayd. Yarkii albaabkii baan isku salaanay. "War niyow," waxaan idhi, "waa mahadsan tahay," baan idhi, "balaa naga soo gaartay." Ilaahay maqaadiirtii waxa wuu xanaaqay yarku, aad baa pressurekiisa dhiiggiisa kor u kacay. Annaga waxaasna dhibi mayso, dad waxa weeye meesha marti ku aan isu haysanaa, na dhibi mayso. Waxa weeye waa wuxuu yidhi waa edab darnaa, waa gar darnaa. Waxaan idhi, "Maya, maya, dhib male, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa," baan ku yidhi. Ilaahay maqaadiirtii, nimankii tareenka saarnaa oo laba ahaa, oo nina qolada amniga sugaya yahay, nina kuwa dadka ganaaxa yahay, baa meeshii soo maray. Yarkiibaa allow yarkii markaasaa idhi belo ku dhufatay kan ninku badni gelinaya. Yarkii baa la hadlay nimankii, wuxuu yidhi, "Nin baa saaran cunsuriya tareenka, dhibaatuu geystay," luuqadoodiibuu ku sii daayey, waxna ka fahmay, waxna kama fahmin. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen, "Waa ayo dadku cunsurideeyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa wiilkan iyo gabadhan iyo nin halkaa fadhiya." Ninkii mee bay dhaheen. Wakaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi mahadsanid intay dhaheen bay waxay siteen bahalaha dadka lagu ganaaxay, intay jeebabka gashadeen bay isi sii daayeen. Huw, anigii wadnaha wuxuu yidhi bog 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 bog. Waxaan ka baqay inuu moodo annagu inaan kusoo dalbannay askartaa baan mooday, baan ka baqay. Ninkii marka waa noo muuqdaa, ninkii bay u tageen. Waa kaca baa la yidhi, "Maxaa dadka ula hadashay?" Xoogaa baa maqlayn, anigu waa sii jeesaday. "Kac, maxaa dadka ula hadashay? Wa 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 ka deg," baa la yidhi, "tareenka. Nacalad baa ku dhashay, sidee tareen dad halkaas saaran oo lacagtooda ula baxay oo u cunsuraysaa? Ka deg." "Maya, meel heblaaya u socdaa." "War deg," baa la yidhi. Laba jib labada gacmood intay qabteen, Ilaahay baa iga sarreeya, bay takhantakha intay ku dhufteen baa iriddii aan ka degayna maaha tii kale la geeyo. "Deg," baa la yidhi. Annagii meeshaan ku degaynaa. Anigii dhowr jeer waxaan is idhi, "War ma iska saarnaataa?" Waxaan ka baqay inuu ilay beledii aan tareenka ula degaynay nala dejiyeene inuu luuqaa noo galo baan ka baqay. Waxaan ku aniga gabadhi, war gabadhi waxaa, "War dib ma warnaa?" "War ma ina deji," bay tiri. Anuu hareeraha eegayaan degnay, waa ka hor orodnay oo jaranjaradaan qaadanay. Ilaahay baa iga sarreeya, meesha iriddii laga baxayay buu iigu yimi. Marka ilama hadli karo. Dhegtu wuxuu intuu saa igu soo dhawaaday buu yidhi, "Waddankan anaa ku dhashay," buu yidhi, "halkaan ku dhashay," buu yidhi. Jeegadaan bir ka dhigay inaan maqlay iyo inaanan maqlayn. Fulay hooyadii ma gablantaa la yidhi, waa sii daayey. Marka sidii baan ku kala tagnay. Waa cunsuriyaddii igu horreysay aan arko. Dhowr sanaan joogaa hadda, sanooyin badanaan joogaa, wallaahi baana cunsuriyad kale waa maqli jiray u arag. Marka qisadaa laba arrimooda inila wadaagay. Tan koowaad waxa weeye inila wadaagay waxa weeye, horta ninkaa dhallinyarada ah, adduunka qofku waa gardarmi karaa, meesha dad badanaa jooga, muxuu u khaldamay lama oran karo. Qof dadku wax xun waa leeyihiin, dadku waa faraha oo kale, laakiin marka qof xun soo baxo waa in qof qabta la helo. Soomaalidu iyagu isma qabtaan. Waxa weeye hadday arkaan qof gardaran inay ugu tagaan baaba laga yaabaa. Ninkaasaa naga xigay, hadday qabiil ahaan noqoto, reer ahaan hadday noqoto, hadday isu abtirsadaan inay isgaari lahaanayeen laga yaabaa. Caddaana isla ahaayeen, Jarmale isla ahaayeen, laakiin micnaha gardarradaasuu qaadan kari waayey. Dagaal inuu ku galo buu usoo diyaargaroobay, waa usoo tafaxaytay. Kursiga shanaad buu ka yimi, isaga lalama hadlay, isaga laguma gardaroo. Halkaa wuxuu u soo maray dulmigaasuu diidayey. Marka Soomaaliyey, ninkaa waa u duceeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, nin dhalinyaro ah buu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, sharafaan ku ogahay, Ilaahay khayr ha siiyo, nin fiican buu ahaa. Waa u duceeyey. Shalay meel xiluu nagala baxsaday, Ilaahay ha la baxsado maalinta qiyaamaan leeyahay, Ilaahay ha ku baxsado. Waxaan marka idinla soo jeedaa, war niman yaho, gardarrada waa la iska qabtaa. Waddankeenna waxaa burburiya waxaa ka mid a mid dulmi galay oo dad laayay oo gacan ku dhiigle ah baa tolnimo lagu bixinaya, baa ehelnimo lagu bixinaya. Midaa arkaysa oo gardaran baa garab waxa ku siinaysaa, gardarradii ku siinaysaa. Bal ninkaa caddaanka ah oo Ilaahu aadan beerka beelin, bal nin caddaana oo war bal qof Oromo ah oo maanta Muqdisho ah ka hesheen ama Hargeysa ah ka hesheen, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warramo. Waa oo iyadoo lagu gardaroonayo waa isii raacin lahaydeen. Soomaalida dee waa ilay dadkaygii wey, waa garanayaa. Marka walaalayaal, ummaddu haddii la gardaran yahay, qofka khaladku ha ka dhacaa, waa in laysqabto, waa in laysu nasteexeeyo. Diinteenna ayna faraysa. Waxaa la yidhi mar haddaa wax khaldan aragto, marka hore waxa weeye gacantaa lagu qabtaa, gacantaa qofka la qabtaa, joog baa la dhahaa, waa gardaran tahay. Haddii gacanta kuu saamixi weydana afkaa lagala hadlaa, haddii afka kuu saamixi waayena waxa weeye niyaddaa laga dhaleeceeyaa. Innagu saddexdaa midna ma nihin. Taas baa marka arrintaas saas aynala wadaagay.